Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeenan waxaynu ku eegi doonaa waxaa saacadihii u dambeeyay aad baraha bulshada u qabsaday, isla mar ahaantaana aad loo falanqeynayay warqad qoraal ah oo la sheegay in uu soo saaray Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis, saygii horey uga geeriyooday ee caruurteedii aabbahood ahaa awoogood. I think inaad yaaban tihiin warqadaas iyo qofka soo saaray. Si kale haddaan idiin fahansiiyo, Allah u naxariistay marxuumad Luul caruurtii ay ka geeriyootay awowgood aabbahood dhalay. I think inaan isla fahmi doono dhammaanteen. Warqadaas ayaa saacadii u dambeeyay aad baraha bulshada u qabsatay. Saan dabcan aniga oo la yaabay, ummadda kalena oo la yaabtay, idinkana waad la yaabi doontiin. Warqadan waxay kasoo baxdaa laleeyahay qunsuliyadda Soomaaliya ku leedahay magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya. Aabbaha wuxuu joogaa Sacuudi. Allah u naxariistay waxa uu dhalay seygii horey u geeriyooday ee caruurta ay u dhashay Luul Cabdicasiis, iyadana Allah u naxariistay. Caruurta marka Luul ay ka geeriyootay ayuu awow u ahaa oo wiilkiisii horey u geeriyooda u dhalay. Marka wax badan ayaad isweydiineysaan, maxaa iska quseeya sheekada, xaggee ka imaaday, maxaa lasoo wadaa? Su-aalo badan ayaa maskaxdeena ka guuxaya. Aabbahan qoraalka uu soo saaray waxa uu sheegay, uu ku yidhi: waxaan u baahanahay aniga diyada gabadha geeriyootay qaybtii aan ku lahaa, maadaama, ayuu yidhi, ay caruurteyda ama caruurta ay dhashay anigu aan awoow u ahay, wiilkayga uu ka geeriyooday, xaq ayaa meeshaasi ku leeyahay. Waa su-aal ay dadku aad isku weydiinayaan, aad iyo aadna loola yaabay. Marka waxaan isla fiirin doonaa qoraalka oo aad dabcan idinkuna la yaabi doontaan sida uu qoran yahay. Marka hore, qunsuliyadda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Jidda. Jidda waa wada taqaanaan, waa wadanka Sacuudi Carabiya. Warqadda oo aad u yar, xitaa sawirkiisaa saaran, waa idiin soo zoom gareyn doonaa, waa arki doontaan meesha. Waxay ku bilaabatay ujeedo caddeyn ku saabsan diya qaadasho. Qunsuliyadda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Jidda waxaa horteeda yimid muwaadinka magaciisu yahay Maxamed Cabdulaahi Warsame ina Madiine Wehliye Caraale, ku dhashay Hiiraan sanadka markuu waa 1963-dii, heesta warqadda aqoonsiga lam 191775, deegaankiisu yahay xaafadda K14, degmada Umusalama, magaalada Jidda, sawirkiisuna hoos ka muuqda. Wuxuu codsaday in laga qoro caddeyn diya qaadasho ah sida hoos ku cad. Anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Warsame, ahna aabbaha dhalay Allah u naxariistay Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi inanka ahaa Cusmaan Cagi, dhashay 21-kii bishii lixaad sanadkii markuu ahaa 1988-kii, ku dhashay Muqdisho, kaas oo ifka kaga tegay lix caruur ah oo kale ah: 1, Maxamed Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi; 2, Farxiyo Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi; 3, Cabdicasiis Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi; 4, Cusmaan Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi; 5, Cimaad Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi; 6, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi. Waa guud ahaan waxyaabaha markaasi ay dadku aad ula yaabiin, islamarkaana arrintan meesha uu dabcan aabahan kasoo galay iyo su-aalo badan ay isweydiin. Marka qoraalka idin sii dhamaystiraya, waa lix caruur ah oo agoon iyo rajo ah. Caruurtani oo aan awoowaha u ahay, hooyadood lagu magacaabay Luul Cabdicasiis Maxamed, Allah u naxariistay, ayaa ku geeriyootay magaalada Muqdisho taariikhdu markay ahayd 2da bisha labaad 2024, kuna geeriyootay dab qabsaday hooygooda, taas oo dacwadeeda loo haysto eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud. Dacwadaasi oo hadda hortaalla maxkamadda sare. Sidaasi awgeed, anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Warsame, ahna awoowaha caruurtaasi, aabbihii dhalayna uu geeriyooday, anigana uu maqaamka ii siinayo in aan weligood ahay, ayaa waxaan qoraalkan ku caddeynayaa anigoo caafimaad qaba, maskaxdeeduna fiyowdahay, cid i qasabtana aysan jirin, in aan aqbalnay inaan qaadanno diyo shareecada Islaamka waafaqsan qaybta caruurtaasi yeeshaan. Fiiro gaar ah: wixii ka yimaada caddeyntan, anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Warsame ayaa ka mas-uul ah si sharciga waafaqsan. Saxiixa iyo magaca markhaatiyaasha: 1, Maxamed Faarax Rooble; 2, Ducaale Cilmi Hilowle; 3, Maxamed Yuusuf Xasan ayaa dabcan mas-uulka ah. Saxiix suulaa saaran, saxiix ayaa saaran, sidoo kale sawirkiisana meesha ayuu ka muuqda oo waad arki doontaan hadduu Rabi raali ka noqdo, waa idila soo wadaagi doonaa. Marka saaxiibyaal, I think inaad yaaban tihiin, aabbahan gabadha muu dhalin, keliya waxaa qabay wiilkiisa, caruur ayaa ka geeriyootay. Dee waxaan u malaynaa dad badan oo sharciyan aad aqoon u leh, wax badanna fahansan, inay arki doonaan muuqaalkan, islamarkaana ay jawaab ka bixin doonaan waxa dabcan meesha ka socda oo ah wax ilaa hadda ay bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad oola yaaban tahay, oo dee oo aabba gabar uusan dhalin, wiilkiisa keliya carruur u dhashay, isagiina uu geeriyooday, inuu dhaho waxaan u baahanahay diyada gabadheeda. Sidoo kale waxaan ka dhursugaynaa jawaabta ay ka bixin doonaan Allah u naxariistay qoyska ay ka dhalatay Luul Cabdicasiis, sida aabaheed, walaalaheed, dhammaan waa inay soo hadlaan oo ay jawaab ka bixiyaan. Sababtoo dee aabbahan dee magaca uu sheegayo, caruurtu awowaha u yahay, dhammaan waxyaabo badan ayaa warqadan ku cad. Mana u malaynaya qof maanta xayi ah oo nool in laga been abuurayo. Dee aabo, waxaan ku leenahay dee wiilka geeriyooday waa wiilkaada, adiga ayaa dhashay, gabadhaana dee waa gabar reer ayay ka dhalatay. De markii maanta wiil iyo gabar isguursanayaan, gabadhan dhiiggeeda ma lahane, dhaqashadeeda ayuu leeyahay. Adigna waa inaa xisaabta ku darsataa. Dee haddii uu jiro cilmi cusub oo dib ka yimaaday, waa wax dhammaanteen nagu cusub sidaan isleenahay. Marka bulshada Soomaaliyeedna aad iyo aad ayuu la yaabi doonaa markay arkaan muuqaalkan. Bal daawadayaal, sidee idinku aragtaan muuqaalkan? Fikirkiina qaybta faallada waad noogu reebi kartaan. Waxaan ka warsugi doonaa jawaabaha ay ka bixin doonaan qoyska Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistee, oo ahayd hooyadii dabka la qabadsiiyey, muddo kadib u geeriyootay dhaawac halista ah ee soo gaaray, iyadoo muddo bil ah firijeer ku jirtay meydkeeda, si cadaalad markaasi u hesho loola dilo ama loola aaso seygii horey u qabay oo markaasi lagu eedeynayay inuu dabkaasi qabadsiiyey, sababna u ahaa geerideeda ayay arrintaas oo dhan kusoo shutay. Marka maxkamadaha dalka ugu horeysa maxkamadda gobolka Banaadir ayaa muddo bil ah kiiskaasi u fadhiisatay, ee dhageysanaysay dhowr dacwadood oo loo fadhiistay, cadeymo, markhaatiyaal la keenay. Maxkamadda waxay ku xukuntay xukun dil toogasho ah. Kadib qoyska iyo guud ahaan qareenadii u dooday waxay qaatay racfaan, racfaankaas oo ah in aadaan maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Bahashii aad bay u dheeraatay, iyadoo maxkamadda racfaankana saddex fadhi laiskugu yimid, fadhigii dambena iyaduna ku raacday maxkamadda gobolka Banaadir xukunka dilka toogashada ah. Marka qoyska ilaa hadda weli waxaa leeyahay maxkamadda sare weli maysan u gudbisanin cabashadooda. Waxaa laga dhursugayaa haddii 30-kan cisho gudahooda u dhammaado in ay gal furan doonaan qoyska markaas ay ka dhalatay, Allah naxariistee, marxuum Abdul Cabdicasiis, kadibna madaxweynaha loo gudbin doono saxiixa uu leeyahay. Inkastoo waxa guud ahaan ay kusoo biishuban doonto arrintan in diya la qaadan doono, warar kala duwan uu soo baxaayo, laakiin sida loo badanayo Sayid Cali inaan la tooganayn ayay u muuqataa. Baasha sida baasha iskaga daba jiitamayso dhammaad ma lahan, baasha mar marka dambe way iska daba socotaa. Marka haddii odaygan uu galdacwadeed furto hadda iyo kow, haddana waxay noqonaya dib ha loo laabto. Laakiin galdacwadeedkaas uu furanayo muxuu noqon doonaa, muxuu yahay, muxuuse ku qotama? Waa su-aalaha ay isweydiin doonaan. Saaxiibayaal, waxaa rabaa inaan muuqaalkan intaas kusoo gabagabeeyo. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray, please like saar, la wadaag asxaabtaada, channelka ku cusub subscribe gare, gambalaalka furo saad u hesho muuqaalada update-ka. Bal adigu maxay kula tahay arrintan? Fikirkaaga waxaad noogu reebi kartaan qaybta faallada. Waxay kula tahay sharciga Islaamka miyaa qaba? Meesha uu joogo Sacuudiga ayaa laga yaqaanaa? Dee dhaqan Soomaaliyeed iyo xeer Soomaaliyeed iyo dabcan inta diinta ka naqaano weli mayno maqal. I think dad naga aqoon badan inay muuqaalkan arki doonaan. Idinkana bal nala wadaaga wixii fikira markaas aad inoo haysaan. Waxaan leenahay nabad iyo warsan.